Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. 3da bisha saddexaad sanadka 2024. Kusoo dhowaada mar kale qodobadii ugu waaweynaa caalamka iyo 24ka saacii ugu dambeeyey. Maxaa caalamka ka dhacay oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Qodobada ugu waaweyneen caawa idin haya waxaa ka mid ah askarta Israa'iiliyiinta ee ku dhintay marinka Gaza 10% waa Maraykan. Waa sheeko horleh oo bannaanka u soo baxday. Maxaad ka og tahay arrintani? Dhanka kalento, wadankaasi Yemen dhibaato weyn ayaa ka taagan. Maxaad ka og tahay macluumaadka doonta ku degtay xeebaha wadanka Yemen iyo dhibaatada uu adduunka oo dhan ka qaylinayo ee doontaasi ay sababi karto? Jarmalka fadeexada ayay dhex taagan yihiin. Waxaa soo baxay warar aan saxaafadda loogu talagelin oo bannaanka u baxay, kuna saabsan dagaalka Ruushka iyo wadankaasi Ukraine ka dhexeeya iyo dowrka ay Jarmalka ku leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka yaxyax iyo fadeecada ayuu dhexda ka fadhiyaa. Maxay tahay arrintaasi wejigabaxa ku noqotay ra-iisul wasaaraha? Warbixin ayaan idinkaga haya. Iyo ugu dambeyn, Xamaas oo gacanta ku dhigtay laba diyaaradood oo nooca droniska Israa'iil ay leedahay deegaanka koonfurta magaalada Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale oo wixii nagu soo kordha ku saabsan ayaan idiin hayaa, akhyaaray, daqiiqadaha soo socda. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Haddii aad horey noola joogteen, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo sii share garayso si saaxiibo badan uu u gaaro. Mahadsanid. Dhinacaasiyo marka aan fiirino Falastiin, marinka Gaza 5 bilood dagaal jirsaday ayaa halkaasi ka socda. Waxaa la leeyahay askarta Israa'iiliyiinta ee halkaasi ka dhimatay, inkasta oo Israa'iiliyiinta ay sheegayaan in ay gaarayaan wax ka yar 1000 askari howlgalka intuu socday, halka Xamaas ay sheegaysa in kumanaan kuna askari ay gaarayaan askarta Israa'iiliyiinta ee halkaasi ku dhimatay. Maanta, sida ay qortay jariidada lagu magacaabo Washington Post ee kasoo baxday wadankaasi Maraykanka, waxaa soo baxday sheeko horleh oo ku saabsan in 10% askarta Israa'iiliyiinta ee ku dhimanaysa marinka Gaza asalkoodu inuu yahay Maraykan oo halkaasi jooga. Sida ay qorayso wargeyska lagu magacaabo Washington Post, waxay leedahay kumanaan kun oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ama dad asalkooda uu Maraykan yahay ama kuwo kalento oo Maraykana laakiin haysta dhalashada Israa'iil ayaa waxay ka dagaalamayaan gudaha magaalada Gaza. Waana sheekada ugu weyn ee la iska weydiinaya heerka ay Maraykanku ku lug leeyihiin dembiyada dagaalka ee ka dhacaya magaalada Gaza iyo sida ay suuragal u tahay in askar Maraykan ah ay ka dagaalami karaan wadan aanan Maraykanka ahayn, iyagoo u gargaaraya wadan aan Maraykanka ahayn. Siday qortay jariidada Washington Post, kumanaan Maraykan ah laakiinse haysta jinsiyadda Israa'iil ayaa waxay ka wareegeen dhinacaasi Maraykanka oo waxay u guureen dhinacaasi Israa'iil kadib markii uu bilowday howlgalkii ay Xamaas bilowday 7dii bishii Oktoobar ee ugu magac dartay Duufaantii Al Aqsa, taasoo lama arag lamana maqal ku dhigtay Israa'iiliyiinta kadib markii la weeraray hareeraha magaalada Gaza, Israa'iiliyiintana laga dilay ilaa 1400 oo askari, horeyna looga qafaashay ilaa 240 Israa'iil iyo wadamo kale inta isugu jira. Waxay leedahay wargeyska, 10% askarta halkaasi lagu dilay wixii ka dambeeyay 7dii bishii Oktoobar waa Maraykan ama waxay haystaan dhalasho wadankaasi Maraykanka. Safaaradda uu Maraykanka ku leeyahay Qudusta la haysto ee hadda uu u aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil ayaa waxay sheegtay intii uu bilowday duulaanka wax ka badan 23 askari oo Maraykana ayaa waxay ku dhinteen bilihii ugu dambeeyey dagaalada halkaasi ka socda, ayagoo u adeegaya ciidanka iyo booliska Israa'iiliyiinta. Sidoo kaleynta waxa ay leedahay qaar ka mida Maraykanka ayaa waxay sheegeen in ay mar walba garab taagan yihiin ciidamada Israa'iiliyiinta oo ay u dagaalami doonaan, oo si voluntary ah ama mutatawacnimo ah ayay waxay uga baxeen dhinacaasi Maraykanka, waxayna aadeen dhinacaasi Israa'iil ayagoo halkaasi ka dagaalamaya. Wararka ugu dambeeyey ee soo baxay ayaa waxay leeyihiin sababtii ugu weyneyd ee ninkii la oran jiray Bushnell uu isu gubay, waa ninka lagu magacaabo Aaron Bushnell, kadib Ka hor intuusan isgubin ka hor ayaa waxa uu la wadaagay qaar ka mida saaxiibadiisa in qaar ka mida ciidamada Maraykanka ay ka dagaalamayaan gudaha Israa'iil oo ay u hilinayaan Israa'iiliyiinta, ayna gumaad ka geysanayaan gudaha magaalada Gaza, ayagoo dilaya caruurta iyo haweenka halkaasi ku nool. Arrintaasi dad badan ma aysan rumaysanin, laakiinse maanta marka ay soo baxday oo ay qortay jariidada Washington Post oo kamida wargeysada ugu afka dheer wadankaasi Maraykanka, dad badan ayaa waxa ay yidhaahdeen Bushnell waxa uu sheegayay oo marka hore aan u haysanay inay iska ahayd oo keliya brobagando, hadda iyadoo rasmi ah ayay soo baxaysaa. Wargeys ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay mid ka mida saaxiibada ugu dhow Bushnell ayaa inta uusan dhimanin ka hor 24-kii bishii Febraayo waxa uu sheegay saacado ka hor inuu hayo oo uu la wadaagay macluumaad ku saabsan in ciidamo Maraykan ah ay ku lug leeyihiin gumaadka koox kooxda ah ee Falastiiniyiinta loo geysanayo. Sidaa daraaddeedna ugu dambeyn uu go-aansaday inuusan u dulqaadan karin intaasi ka badan oo asaga uu naftiisii isdhaafinayo, isagoo markaasi ka falcelinaya sida Maraykanka uu ugu lug leeyahay dagaalka magaalada Gaza ka socda oo bishiisii shanaad galay. Dabcan dhinacaas iyo marka aan fiirino, maxaad ka og tahay macluumaadka doonta ku degtay xeebaha wadankaasi Yemen iyo dhibaatada uu adduunka oo dhan ka qaylinaya oo doontaasi ay sababi karto? Sida laga warqaba, bishii Nofembar ee sanadkii horeynto ayay Xuutiyiinta haysta inta badan wadankaasi Yemen waxa ay ku dhawaaqeen in haba yaraatee doomaha laga leeyahay Israa'iil ama u socda aysan soo mari karin marinka Baabalmandab. Wixii ka dambeeyey markaasi ayuu Maraykanka waxa uu sameeyey isbahaysi la dirar Xuutiyiinta oo Maraykanka iyo Ingiriiska ay hogaaminayaan. Xuutiyiintana waxa ay bilaabeen in ay beegsadaan doomaha Maraykanka iyo Ingiriiska ay leeyihiin iyo kuwa Israa'iil iyo kuwa u socda Israa'iil ama ka imaanaya ee halkaasi maraya, iyagoo sheegay Xuutiyiinta in ay fasaxeen dhammaan doomaha kaleento haddaysan Israa'iil u soconin ama aysan ka imaanin oo halkaasi ay mari karaan. Haddaba waxaa soo baxday in doonta lagu magacaabo oo ah dabcan markab weyn laguna magacaabo Rubymar uu noqonayo markabkii ugu horeeyey ee taariikhda gala ee baddaasi ku qaraqma ama ku maashooba ama ku dega badda Cas, kadib markii uu la kulmay gantaal ka imaaday dhinaca kooxda Xuutiyiinta ee jecel in lagu yeera magaca Ansaarullah 13 maalmood ka hor, halkaasoo si tartiib tartiiba uu xeebta ugu degayo. Degitaanka markabkani oo lagu magacaabo Rubymar ayaa waxa uu muranka badan ka dhexdhaliyey dhammaan caalamka iyo sidoo kaleento Yamaniyiinta. Sababtaa waxaa laleeyahay waxa uu sababayaa dhibaato dhinaca bay-ada ah oo badda ku imaan doonto iyo sidoo kaleenta dhinaca ammaanka iyo dhinaca ciidanka oo dhibaato badan uu u keeni doono, iyadoo Xuutiyiinta ay leeyihiin waxaa mas-uulka ah arintaasi Maraykanka, halka dowladda la ictiraafsan yahay ee fadhiidka ah ee fadhisa magaalada Cadan ay leedahay arinta waxaa mas-uulka ah Xuutiyiinta, sababtoo gantaal ayaga ay tuureen ayuu markabkaasi sababsaday inuu dego. Markabka ayaa waxaa laleeyahay waxa uu siday shidaal iyo sidoo kaleento shamiito, taasoo keenaysa ayaa laleeyahay markuu badda ku daato in halkaasi oksijiinka uu ku yaraan doono, noolo badan oo badda ku jirana ay badda soo caarin doonaan, oo halkaasi ay ka imaan doonta dhibaato dhinaca bay-ada ah oo aysan weligeed Yeman arkin, lagana yaaba xataa gobolka oo dhan inay u gudubto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Yemen ee fadhisa magaalada Cadan, ninka lagu magacaabo Axmed Cawad bin Mubaarak, ayaa waxa uu leeyahay arrintaani dhibaatada ah waa mid gobolka oo dhan saameyn doonta iyo Yemen, waxaana nagu sababay, ayuu leeyahay, kooxda loo yaqaano Xuutiyiinta. Laakiin nin u hadlay Xuutiyiinta ayaa waxa uu leeyahay dhibaatadu ma aha mid ay Yemaniyiinta sababeen ee waa mid ay sababtay Maraykanka, sababto asagaa duulaamada bilaabay, annagana waxaan samaynayna oo kaliya falcelin. Falcelintii ka dhalatay waxyaabihii aan samaynayna ayaana keenay doontan oo laga leeyahay wadankaasi Ingiriiska inay halkaasi ku degto. Doontani ayaa waxaa la sheegay in 18-kii bishii Febraayo ee aynu kasoo gudubnay in ay lala helay gantaal ay soo rideen Xuutiyiinta, kadibna ay badda ku kharaqantay meel aan sidaasi uga sii fogeyn dekada magaalada Makha ee ku taala koonfurta wadankaasi Yemen. Hogaamiyaha Xuutiyiinta, ninka lagu magacaabo Cabdimalik Xuuti, ayaa waxa uu sheegay maalinimadii Khamiista ahayd eena kasoo gudubnay in kooxdiisa iyo ciidankiisa ay sii wadi doonaan beegsiga ay ku hayaan doomaha halkaasi u socda, isagoo sheegay tan iyo markii ay bilaabatay howlgalkii duufaanta Al Aqsa 7-da bishii Oktoobar ee sanadkii hore inay beegsadeen wax ka badan 54 doomood oo maraya Badda Cas iyo Baabalmandab.
Sidoo kaleenta waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan beegsiga ay ku hayaan doontaasi. Doonta ayaa waxaa la leeyahay waxaa la sameeyey sanadkii 1997-dii, waxayna jirtaa hadda wax ka badan 27 sano, waxaana loogu talagalay inay noolaan karto oo keliya doontaasi 30 sano, oo waxaa u dhinaa 3 sano oo keliya. Alaabta ay qaadi karta doonta ayaa waxaa la sheegay inay tahay 41,000 oo tan, iyadoo hadda waday 20,000 oo tan oo shamiito ah, gaar ahaan shamiitada dhinaca kiimikada loo isticmaalo, taasoo khatarteeda wadata. Waxaana la sheegay in ay khatar ku sameyn karta dhammaan xeebaha wadankaasi Yemen oo dhan, iyadoo si tartiib tartiiba hadda weli usii degaysa doontaasi. Ayaa cabsi weyn waxaa laga qabaa inay dhibaato u keeni doonto dhammaan doomaha maraya markii la fiiriyo dhinacaas iyo Baabalmandab, oo bay-adaasi dhibaatada ka dhalata ayaa iyagana waxyeelo kasoo gaari karto. Dhinacaasi wadankaasi Jarmalka markii aan aadno, maxay tahay fadeexada iyo wejigabaxa ay dhex taagan yihiin siyaasiyiinta Jarmalka ee ku saabsan dagaalka ka socda wadankaasi Ukraine? Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Jarmalka ayaa wuxuu ceeb iyo yaxyax ka dareemay kadib markay soo baxeen warar uu horay u beeniyey. Sida ay qoraysa saxaafadda caalamka, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay warar soo baxay oo sheegayay in Jarmalku uu rabo in uu ku caawiyo wadankaasi Ukraine gantaalada ridada dhaadheer ee duqeyn kara buundada isku xirta Ruushka iyo jasiiradda lagu magacaabo Qiram ama jasiiradda lagu magacaabo Crimea, oo 2014-kii ay Raashiyaanka ka qabsadeen reer Ukraine. War soo baxay oo aan saxaafadda loogu talagelin laakiin baraha bulshada qabsaday ayaa meel walba la isla dhexmaraya. Warkaasi ayaa wuxuu yahay, sarkaal Jarmala ayaa mid kaleenta uga hadlaya oo wuxuu leeyahay: waxyaabahan ka fikirayna waxaa ka mid a sidii gantaalada ama sawaariikhda loo yaqaano Tauruska aan u siin lahayn wadankaasi Ukraine, aanu ugu tababari lahayn diyaaradaha ay leeyihiin ama duuliyaal ay leeyihiin reer Ukraine, sidii ay u isticmaali lahaayeen si ay u burburiyaan buundada dheer ee isku xirta wadankaasi Ruushka iyo jasiiradda Crimea inteeda kalento. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ra-iisul wasaaraha wadankaasi Jarmalka Olaf Scholz waxa uu sheegay in haba yaraatee wadankiisa uusan diyaar u ahayn in gantaalada loo yaqaano Tauruska ay siiyaan wadankaasi Ukraine. Laakiin hadda waxaaba la maqlay saraakiishii Jarmalka ahayd oo arintaasi ku sheekaysanaysa, waana fadeexad weyn oo Jarmalka hadda ay wajahayaan, ra-iisul wasaarahana si uu uga jawaabo uu garan layahay. Maalmihii lasoo dhaafayna Jarmalka ayaa sidoo kaleento waxa ay sheegeen in aysan diyaar u ahayn inay gantaaladaasi siiyaan Ukraine. Jarmalka waxa uu haystaa ilaa 500 oo sawaariikhdaasi ah, waxayna gaari karaan ilaa 500 oo kilomitir oo gudaha wadankaasi Ruushka, waana suuragal inay gaari karaan magaalada Moscow. Sidoo kaleentana waxay awood u leeyihiin inay duqeyn karaan gobolka loo yaqaano Donbas. Halkii gantaal ee sawaariikhdani kamida ayaa qiimihiisa waxaa lagu qiyaasay 1 milyan oo euro, waana lacag aada u tiro badan, isticmaalkiisana mar walba ay dhibaato ku noqonayso wadankaasi Ruushka haddii la isticmaalo. Laakiin Raashiyaanka waxay sheegeen inay arrintaasi mar horeba ka war heleen oo aada uga warqabaan. Ugu dambeynna, Xamaas ayaa waxay gacanta ku dhigtay laba diyaaradood oo nooca drones-ka ee Israa'iil ay leedahay deegaanka Saytuuniya, koonfurta magaalada Gaza. Diyaaradahan oo noocooda u yahay nooca loo yaqaano Skylark maanta ayay gacanta ku dhigeen, waxayna sheegeen in diyaaradahaasi ay uga faa'iideysan doonaan in ayagana intay furfuraan ay dib u adeegsan karaan. Diyaaradahan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwa waxbasaasa, islamarkaana duqeyn kara. Maanta askariga afraad oo Israa'iili ah ayaa waxa uu ku dhintay marinka Gaza. Maanta oo kaliyana afar askari ayaa laga marayaa dagaalada ka socda magaalada Gaza oo galay maalintii 149aad oo xiriir ah, waxaana u dhammaan raba dagaalka magaalada Gaza 5 bilood oo xiriira oo dagaalka uu ka socda magaalada Gaza, iyadoo dhimashada Falastiiniyiinta maanta ay maraysay 30,600 oo qof, iyadoo 70% dadkaasi ay yihiin haween iyo caruur aan waxba galabsan oo aan dagaalka shaqo ku lahayn. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawo idinkugu talagalay. Mar kale, akhyaari, waad ku mahadsantihiin inaad ka mid tahay ba'da Taariikhyahan Media. Nabadgelyo.